Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena wararka ugu xasaasisan ee kuwoodii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ka jira. Waxaan diiradda saaraynay arrinta Koonfur Galbeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamka il gaara ay ku hayaan kadib xilka tuuristii lagu sameeyey Isniintii aynu kasoo gudubnay madaxweynihii muddada ka badan 7da sano hogaaminayey maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaawday madaxweyne kumeel gaara oo maamulka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Arrintan ayaana dowladda ay ku sifaysay in loo baahan yahay in madaxweynahaasi doorasho uu gaarsiiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dadka deegaanka aan si fiican lagala tashan inay ku qanacsan yihiin qofka madaxweynaha kumeel gaarka looga dhigay iyo in kale.
Kow, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abriil 2026da. Labo, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah, sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee weerarka ku qaaday Cabdulcasiis Lafta Gareen. Waagii ayaa ku bariyey, kuwo badanna talo lagama weydiinayo go'aanada dowladda ay qaadanayso, iyaga oo dagaalkii lagu qaaday Lafta Gareen qayb ka ahaa. Laakiin siyaasiyiin taageersanaa Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqaya in Koonfur Galbeed Ilaahay uu u naxariisto oo ay dhimatay, islamarkaana lagu kala tegay. Siyaasiga Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid a siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee Lafta Gareenna aan kasoo horjeedin, laakiin Koonfur Galbeed horumarkeeda ka shaqaynayey, ayaa muuqaal culus iska soo duubay, fariinna u diray dadka reer Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiih. Koonfur Galbeed Allah u naxariisto. Waxaan hadda la yaabay, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii waxaaba kasii fiicnaa leed guddoomiyaha baarlamaanka si kumeel gaara wuxuu u magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed in la dhaho. Waxa waaye constitutionkana ma qoraayo, dastuuray leedahay Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay in maamulka la dhiso. Haddii uu meeshii isbeddel dhacay, waxaa la rabay in sharciga dastuurka la raaco. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta Koonfur Galbeed loo soo magacaabo madaxweyne kumeel gaare. Allah noo naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa siyaasi Idris Cabdi Dhakhtar. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii isku raranka ahayd ee uu geeyey magaalada Baydhaba. Ciidanka xoogga dalkana ay la socdeen. Durbadiiba buuqa bilowday. Wixii Lafta Gareen laga diiday kama ogolaanayna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socota. Siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle ee riday Lafta Gareen meel cidlay soo istaageen. Shirarkii dhacayay maalmihii ugu dambeeyey iyo kuwa hadda dhacayaba wax shaqo ah kuma laha. Safarka Madaxweyne Xasan ee magaalada Baydhabo muxuu xambaarsan yahay oo ku hoos duugan? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku falanqayn doonaa qodobadaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil 2026ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wax aan ka dhicin maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa Koonfur Galbeed ka dhacay. In 2026ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacaawdo madaxweyne kumeel gaara oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelanayso, dad badan waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan oo ay leeyihiin waa qaa'inul wadan, waa nin tuuga, waa nin nuuca. Laakiin Marka siyaasadda xaqiiqdeeda la abaaro, Madaxweyne Xasan wax dembi ah oo uu ku yeelanayo ma laha waxa Koonfur Galbeed ka socda, waxaana hooyo iyo aabba ay leedahay waxa Koonfur Galbeed ka socda siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo Digil iyo Mirifle ah oo la yaqaano oo dowladda la shaqaysta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysta, oo iyagoo ogolaaday in maamulkoodii la burburiyo, in la ihaanaysto Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dadka reer Koonfur Galbeed xuquuqaad badan oo ka maqnaa uu soo celiyey, kuwa kalena ku raad joogay oo baadigoobay. Madaxweyne Xasan dad badan oo xagxaganaya way jiraan, dad badan oo aflagaad deynaya way jiraan, laakiin xaqiiqda marka loo soo dego, Xasan Sheekh Maxamuud dad u shaqeeya ayuu helay ayaa la dhihi karaa. Madaxweyne Xasan siyaasiyiintan ayaa dhaqaale ka soo qaatay, burburinta maamulkoodana dhaqaale ku qaatay. Marka haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacaawday madaxweyne kumeel gaar ah, micnaheedu waxay tahay mas-uuliyaddaas waxaa iska leh, haddii ay fiican tahay iyo haddii ay xun tahayba, siyaasiyiintan wada musharaxiinta ah ee wada hunguridoonka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba wax la yaab leh ayaa 2026-ka ka dhacay Koonfur Galbeed. Madaxweyne kumeel gaara ayaa dowladdii dhexe ay magacaawday. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa hogaamiye kumeel gaar ah magacaawday. Hogaamiyahan dadka deegaanka raallima ka yihiin? Ma loo wada dhammaa? Kooxdii isku raranka ahayd ee gudaha u gashay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada caasimadii kumeel gaarka ahayd la wareegtay, iyagu waxbama laga weydiiyey? Waan eegi doonaa. Hase ahaatee, afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdinaasir Saxansaxo, ayaa war-saxaafadeedka akhriyey lagu magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin Digil ah oo beesha Garre ka soo jeeda, islamarkaana Miriflihii maadaama ay isku qabsadeen xilalkii waa laga dhex qaaday oo xagga Digil ayaa loo wareejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada quseeya mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha, markuu arkay qodobka 120aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 73aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 75aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka gudan karo howlaha loo igmaday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka dalka, markuu tixgeliyey baahida jirta ee ku aadan xaqiijinta sii socoshada maamulka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta dowladeed iyo danta guud ee shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo hoggaan kumeel gaar ah oo suga muddada kala guurka dowladeed inta laga dhammaystirayo habraacyada doorashada, sharciga iyo siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray dikreetadan. Qodobka koowaad, magacaabid. 1, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abriil 2026. 2, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah, sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka kala guurka ee waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qodobka labaad, muddada iyo xadidaadda xilka. 1, magacaabidani waa kumeel gaar, waxayna soconaysaa ilaa laga soo dooranayo hoggaan sharciyeysan oo rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. 2.
Hogaamiyaha kumeel gaarka waxa uu xilka u gudanayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo habraacyada quseeya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faritaan iyo fulin. Kow, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo gudashada waajibaadka ku xusan digreetadan. Labo, dhammaan saaxiibada caalamiga, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga fogaanayo hakad ku yimaada howlihii shaqo ee u socday maamulka. Saddex, wasaaradaha, hay-adaha amniga iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso waxaa la amrayaa inay fuliyaan digreetadan. Qodobka afraad, dhaqangalka. Digreetadani waxay dhaqangalaysaa laga bilaabo taariikhda uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waa Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdinaasir Saxan Saxo, oo akrinayay wareegtadii kasoo baxday ra-iisul wasaaraha ee lagu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid, waa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed noqday.
Waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaa ka muuqanaysaa in muddada uu madaxweynaha ku-meel gaarka sii ahaanaya aysan caddeen, ilaa iyo doorasho laga gaarayna meesha inuu iska fadhinayo. Sanaday noqon kartaa, 2 sanay noqon kartaa, 2 bilooday noqon kartaa, ma cadda. Haddaba siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ayaa ku kala qaybsan. Horta in maanta lasoo magacaabo madaxweyne oo Muqdisho laga soo magacaabo, dad reer Koonfur Galbeed ayaa sabab u noqday. Ma aha mid madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha lagu dhaliili kara haba yaraatee. Haddaba marka siyaasiga Idris Cabdi Dhakhtar, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee aas-aaskii Koonfur Galbeed joogay, ee wax badan kala socday maamulka iyo qaabka u shaqeeyo, ayaa yidhi: "Koonfur Galbeed way dhimatay, Ilaaha u naxariisto, waa lagu kala tegay meeshii. Nasiib darro waa in Muqdisho laga soo magacaabo madaxweyne, iyadoo xitaa guddoomiyihii baarlamaanka oo deegaanka kasoo jeeda inuu magacaabo loo diiday, in guddoomiyahaas laga dhigo madaxweyne loo diiday, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya qof kaysatay. Inkastoo qofkan deegaanka uu kasoo jeedo, haddana rabitaanka dadka deegaanka inuu yahay qofkaasi lama weydiinin, iyadoo dowladdu ay lahayd rabitaankiina idin fulinaynaa," oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fagaare uu arrintan ka sheegay. Haddaba siyaasigan oo arrintaas ka hadlaya wuxuu leeyahay:
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Koonfur Galbeed Allah u naxariisto. Waxaan hadda la yaabay ra-iisul wasaaraha wuxuu soo magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii waxaaba kasii fiicnaanayd guddoomiyaha baarlamaanka si kumeel gaara wuxuu u magacaabay madaxweyne Koonfur Galbeed. In la dhaho waxa waaye constitutionkana ma qoraayo, dastuuray leedahay Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay in maamulka la dhiso. Haddii uu meeshii isbeddel dhacay, waxaa la rabay in sharciga dastuurka la raaco. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta Koonfur Galbeed loo soo magacaabo madaxweyne kumeel gaare. Allah noo naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa siyaasiga Idris Cabdi Dhakhtar qofkaasi. Haddaba dagaal ayaa ka dhex qarxay kooxdii isku raranka ahayd ee Baydhabo gudaha u galay qaarkood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan marka hore Villa Soomaaliya qandaraasiyay ka soo qaateen, ballanqaaday haysteen. Qof walba waxaa loo sheegay in laga dhigayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waa rag wada hunguridoon ah. Waa ragga qaar waxay rabeen qof iyaga ay wataan inay dhistaan oo madaxweyne looga dhigo. Ragga qaarna iyagaa la yiri kursiga uu Lafta Gareen ka dego adigaa lagugu fariisinaya, laakiin dagaal ku qaad magaalada, magaalada qabso. Magaaladii horta ninka ah Lafta Gareen waa laga qabsaday, Isniintii ayuu ka baxay. Lafta Gareen ka bixitaankiisii meesha uu ka baxayna dad badan waxay u arkeen bamba siyaasadeed inuu ka tegey, sababtoo ah waxaa meeshii kala wareegay Lafta Gareen dad systemka ay ku socdaan uu yahay xukun raadis, laakiin wax kaloo ka soo haray aysan jirin. Lafta Gareen waa lagu eedeeyey inuu siyaasiyiin badan u diiday inay tagaan Baydhaba. Lafta Gareen waa lagu eedeeyey inuu dadka cunaqabateen ku hayay.
Laakiin wixii uu iska ilaalinayay ayaa hadda Baydhabo ka socda, taasi oo maamuladii ay qirayaan oo ay qirayaan mas-uuliyiintii hore Koonfur Galbeed oo leeyihiin beegsiyaa socda, hantiboobaa socda, waxaa socda in takrifal awoodeed uu socdo. Hadda marka maxaa jira? Kooxdii isku raranka ahayd qaarkeed banaanka la iska geeyey. Shirarka socda ee go'aanka looga gaarayo wax shaqa ah kuma laha. Caddeynna waan rabaa inaan ku tuso. Kooxda isku raranka ahayd qolana madaxtooyadii ay galeen, shirar ay leeyihiin oo ay uga arrinsanayaan waxa ka dhici doona halka. Aadan Madoowa u weyn, Xasan Eelaaya ku xiga iyo rag kaloo odayaal ah oo kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed inuu siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu uga ballan qaaday. Laakiin dadkii kale soo halgamay ee dhimashadii dhaawac waddada kula soo kulmay ee naftooda khatarta soo geliyey Baydhabay dhex joogaan, cid ku haysata ma laha, laakiin kulamada go'aanada masiiriga ah looga gaarayo banaankay ka joogaan. Marka meeshan waxay ka arkeen kooxdii isku raranka ahayd qaarkeed in mustaqbalkoodii ay raadinayeen ee Koonfur Galbeed horta mugdi uu galay, oo markii halkaas ay tageen ee Lafta Gareen meesha ay ka tuureen, iyagiina meel la iska dhigay. Horta Lafta Gareen sheekooyinkan oo kale markuu maqlo wuu qoslaya, sababtoo ah nimanka meesha galay uu yaqaanaa. Afhayeenkiisiyaa hadlayay oo aad arkayseen oo xalaa idiin soo daayey, uu lahaa jabhada meesha nagala wareegta, annaga dowladaan ahayn, laakiin dad jabhada meesha nagala wareegay oo system dowladeed aan ku socno. Marka waxaa hadda socota in dadkii xanaaqsanaa ee kooxda isku raranka ahaa ay banaanka soo istaagayaan, mid mid ay usoo istaagayaan, shacabka Soomaaliyeed ay la hadlayaan, reer Koonfur Galbeed ay la hadlayaan, meesha inuusan isbeddel ka dhicin ay sheegayaan oo Lafta Gareen wixii lagu haysta dembi ay ahayd. Sida maalmin ka horna aan warkayga idinkugu sheegay, dad badan oo xanaaqsan oo kooxda isbeddel doonka ahayd ee Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxday ka mid ah oo idaacadaha soo istaagaya oo Facebookyada wax kusoo qoraya aad arki doontaan oo dhihi doona: "Lafta Gareeno waa kaa qaldanay, naga raali noqo. Lafta Gareeno, meeshaan wixii aan filayni mahe, wax kala meesha noogu yimid. Walaalow raali noqo, walaalow nin fiicanaad ahayd, raali noqo," ayagoo dhahay waad arki doontaan. Waaya, mid ka mid a caddeemahaan rabaa marka inaan ku tuso. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waa nin la yaqaano, Cabdifataax ayaa la dhahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadka Badbaado Koonfur Galbeed indhaha uu ahaa. Cabdifataax waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana nin dhalinyaro ah. Ninkan dhalinyarada ah qoraal uu qoray. Marka qoraalka uu qoray wuxuu ku leeyahay wixii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan walaalkeena ka diidnay cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Waa taliya Cabdifataax Aadan Xasan, waa afhayeenka booliiska Soomaaliya, waa dadkii baraha bulshada ku taageerayay in Lafta Gareen meesha laga tuuro, Badbaado Koonfur Galbeed indhaha u ahaa, nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo meel loogu hagaaga leh waayo. Reer Koonfur Galbeed waa ciyaal Xamar, waa la yaqaanaa taliyaha. Qoraalkan uu soo qoray shaki badan uu abuuray. Wuxuu leeyahay: Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan walaalkeena ka diidnay cid aan ka yeelayna ma jirto, oo ah talada in la isku koobo. Dadkii isaga uu taageersanaa ee Badbaado Koonfur Galbeed la magac baxay, laakiin ciidamada tirada badan ahaa xooga dalka marka meel la iska dhigo oo la yaqaano jihaday ka yimaadeen, raggan kale qof walba ciidan buu wataa oo magaaladii uu la soo galay, ciidan qabiilkiisuu wataa oo maleeshiyaad ah oo macawiis iyo shaatiyaal wata, kabadacas wata, oo markaasi isaga ilaalinaya. Raggiina qaar banaanka la iska dhigay oo tale laga weydiinayo Koonfur Galbeed ma jirto. Meeshiina iyagii ayaa kaalin ku lahaa in Lafta Gareen laga eriyado. Marka taliyahan qoraalka uu soo qoray, qoraal la mid ah ayaad arki doontaan oo ku tusi doona in dagaal uu ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii isku raranka ahayd qaarkood, kuwana ay villada galeen Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay shaah ku cabayaan, kuwo kalena bannaanka ay joogaan, oo rajadii iyo hamigii ay lahaayeen in la hor istaagay ay muuqato. Sida hadda la arki karo, hogaamiyahan kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed loo magacaabay, dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen nin degan oo akhyaar ah oo hadda tuug waa aan la dhihi karin, reer Koonfur Galbeed oo madaxa isku gelina aan la dhihi karin, laakiin deegaanka maadaama uu yahay ninkan, haddana nin dadka ay ku wada qanacsan yihiin inaysan ahayn ayaa la sheegayaa.
Oo reer Koonfur Galbeedkii isbedel doonka ahaa ay ka khanaaseen, bal nin laga soo magacaabay Muqdisho in la geeyo Baydhabo in bahdil ay tahay ay ku qeexayaan. Haddaba marka iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan goordhow magaalada Baydhaba. Ammaanka si weyna loo adkeeyey, ciidan NISA ka tirsan, kuwa Gorgor ka tirsan iyo kuwo kaloo lamid ah ayaa goobtii tegey shalay. Gudoomiye golaha shacabka jooga, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka jooga, wasiirkii arrimaha dibadda jooga, wasiirkii diinta iyo arrimaha islaamka jooga, waxaa jooga wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaa jooga senataro iyo xildhibaano, safiirkii Soomaaliya ee Tanzania u fadhiyey Ilyaas Xasan Cali iyo mas-uuliyiin kala jooga oo markaasi magaalada Baydhabo ee kusoo dhaweynaya goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaas ku wajahan. Laakiin arrinta taagan waxay tahay, madaxweyne Xasan sidee ayuu ku qancin doonaa dhammaan kooxdan isku raranka ah ee meeshan fadhida ee Cabdilcasiis Lafta Gareen tuuray, laakiin maxaa xiga aysan jirin oo aan laga sii fikirin, iyagoo go'aan midaysan ku socdana aysan Muqdisho kasoo dhaqaaqin, awood ciidan aysan soo wadan, diyaarado aysan soo qaadan oo aysan ku tegin magaalada Baydhaba? Maxamed Siyaad Barre maalinka la ridayey, nimankii jabhadaha abuuray waxay ku tashteen in Maxamed Siyaad Barre la tuuro oo dowladdiisa dowlad xun ay tahay, laakiin marnaba laislama soo hadal qaadin: war Maxamed Siyaad Barre haddaan tuurno, maxaa noo tala ah dalkan? Maxaa u tala ah? Maxaan ka qaban karnaa dalkan? War dalka ma badbaadin karnaa? Dowlad aan ku midaysannaha ma dhisan karnaa? Yaa madaxweyne noo noqonaya? Yaa ra-iisul wasaare noqonaya? Yaa guddoomiye baarlamaan noqonaya? Lagama wada hadlin, laakiin waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre aan ridno. Aan ridnadiina waa lagu soo galay, laakiin kooxdii ridday ee dagaalka dhex bilowday, USC waa dagaalameen, SSDF waa dagaalameen, RRA waa dagaalameen, SNM waa dagaalameen, dadkii ayaa dhexdoodii islaamay. Hadda marka tii ayaa taagan, Lafta Gareen aan tuurno waa lagu heshiiyey, ama dowlado kale ha ka qayb qaataan, ama dad kale oo tujaar ha ka qayb qaataan, ama siyaasiyiin ha ka qayb qaataan, laakiin Lafta Gareen marka meesha aan ka tuurno maxaa ku xiga? Qof isweydiiye ma laha. Waana hadda tan keenaysa in jahawareer uu bilowday, la diidan yahay wixii Koonfur Galbeed ka jiray inay sii socdaan, in talada la isku koobo, in koox yar ay talada la wareegto, in Villa Soomaaliya ay dad gaara u dhiibto talada iyo waxyaabo la mid ah in la diidan yahay muuqata. Heer waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wixii dhaqaalaha wuxuu ku aaminay wiilkiisa Cabdifitaax Xasan Sheekh oo halkaas jooga, maalinkii ciidamada ay gudaha u geliyeen magaalada Baydhabana lagu arkay magaalada Baydhaba. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu ku qancin doonaa kooxdan? Ma wuxuu ka fikirayaa yaa kuu muhiima, iyaasan kuu muhiim ahayn, oo intii aan muhiimka u ahayn madaxweyne Xasan ma iska tuuri doonaa, intii muhiimka miyuu haysan doonaa? Aadan Madow waa meeshaan fadhiya. Aadan Madow waa musharax madaxweyne, Xasan Eelay waa musharax madaxweyne, Mukhtaar Robow lama huba, laakiin hore uu musharax madaxweyne u ahaa, waa lasoo jeebeeyey, madaxaana furana madaxweynaha Jamhuuriyadda raacaya oo isaguna horey u haminayay xilkan. Dadka madaxweynaha uu wato halkaas inuu kamid yahay la sheegayo. Shariif Xasan Sheekh Aadana imaanaya isaguna. Rag badan oo badan oo badan oo reer Koonfur Galbeeda oo tobaneeyo gaaraya ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dowladdiina way ka wada ballan qaaday inay ka dhigayso madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed arrintaas waxay u muuqataa inay noqonayso arrin culayskeeda leh, arrin halisteeda leh oo markaasi Baydhabo kusoo kordhaysa. Ee afhayeenkii dowladdii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu hogaaminayay, Ugaas Xasanna, wuxuu yidhi anaga jabhada meesha naga qabsatay, Lafta Gareen doorashuu ku yimid, doorasho ayuu ku bixi karaa oo keliya. Madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeedna dabcan wax u eg in Lafta Gareen uu yahay oo isaguna kusii adkaystay. Marka xaalka Koonfur Galbeed aad buu u qasan yahay, daawadayaal. Kooxdan iskuraranka oo aan kala bixinna lama ogaan karo jihada Koonfur Galbeed ay aadayso. Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee la geynayo magaalada, ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ah, Cabdirashiid Jibriil Cabdirashiid, ilaa iyo xilliga uu madaxweyne kumeel gaar sii ahaanayo ma cadda. Doorasho qof iyo codaan qabanaynaa Villa Soomaaliya way leedahay oo waxaan ka qabanaynaa deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin Koonfur Galbeed abaarana way jiraan, xaalad amnina way jirtaa, sida loo xalin doono iyaduna lama yaqaano. Marka waxaa kusoo baxaysa in arrintan culays badan uu ka imaanayo magaaladan. Haddii Ilaahay uu ka badbaadiyo waaba ka badbaadiya, hadduusan ka badbaadin nimankan magaalada isku dhex dagaali doonaan ayaa laleeyahay, oo falanqayaasha siyaasadda Koonfur Galbeed ay leeyihiin magaaladan xabada ka dhacaysa.
Magaalo horumar lehay ahayd, magaalo nabadgelyo lehay ahayd, magaalo qofkii qof dila isla qofkaas lala duugay ahayd, oo Laftagareen inta uu joogay madaxweynaha keliya ee qofka qof dila saacado gudahood maxkamadda ay ku go'aamiso in lala dilo ayaa magaaladan ay ahayd. Waa la kala baqi jiray. Marka hadda magaaladii wixii oo dhan waxaad moodaa xoogaa ciidan tiro badan inay soo galeen. Xoogga dalka saldhigyay leeyihin, laakiin ciidamadan kale ay wataan siyaasiyiinta ayaa ah ciidamo meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen xitaa la kala garan la'yahay, oo Itoobiyaankii meesha jooga ay ku weerarsan yihiin, isla markaana shirar isdaba joog ah ayaa magaalada ka socda. Kuwo kalena way kasii socon doonaan oo waa shirar aad iyo aad maqaam u leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Baydhaba ayaa jihooyinka wax ka bedeli doona, culeysyada kooxahan isa saaran wax ka bedeli doona. Kooxaha banaanka joogana marka madaxweynaha ay gudaha ugu geli waayaan, madaxtooyada ugu geli waayaan, inay caroodaana laga yaabaa, saxaafadda la hadlaan, tallaabooyin kala qaadaan oo ay yidhaahdaan anagu dhibaata nagula haya iyo waxyaaba lamid ah. Marka wixii soo kordha xaaladaheena dambe iyo barnaamijyadeena dambe aan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelkeena, like aad dhahdo si meel fog aad u gaarsiiso. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.